Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Arsenal iyo taageerayaashooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aan leeyahay guushii xalay ay ka gaareen naadiga Wolves. Runtii hambalyaan u dirayaa. Man United oo iyaduna aan ooye albaabka ii xiran u shidan tahayna, waxaan leeyahay maanta tacsiibaa u taalla, laakiin ayaamihii wacnaa way soo socdaan. Caawa Man City in la qabtaan rabnaa oo Tottenham ay badiso. Usaama, soo dhawow, see u aragtaa aragtidaas?
Horta waa dhowahay, maadaama horta sanadkan Premier League horta waa adag yahay. Weli hogaanka mataqaanaa koox weli sii dheeraysta ma jirto.
Waa run.
Waa hogaanka mataqaanaa ED baa kugu dhiib, waa mugtahay.
Waa sax.
Arsenal waxaa jeclahay horta kulleeta inay sanadkan koobkan la wareegto.
Waa gartay.
Waayo sanadkii hore ku khasaarna, mugtahay.
Waa gartay.
Laakiin taageernimadii hore aa sanadkii hore mataqaanaa u hayay hadda hoosa u daciifiyey.
Waa gartay.
Waayo maxaa keenay?
Maxaa dhacay?
Sababta darteed waxaa waa kii hore mataqaanaa tusaale iga badnaa.
Waa gartay.
Waayo kii hore anoo mataqaanaa taageernimadii ugu weyneed aad siiyey ina sanadkan wada Haa, laga qaaday.
koobka laga qaaday.
Marka sanadkan waxaa mataqaanaa xoogaa inaa u daciifiyey. Markii qaatay ka bacdi waxaa waaye farxaddii waa soo bandhigi doonaa.
Waa jidhaa.
Laakiin sababaa jirto. Waayo maxaa keentay? Man United sanadkan horta waa ku jaqan tahay.
Waa gartay.
Maadaama xasna basdhala basdhala laga horgeeya laagu tahay ninkii aa macalinka aa keensanay oo dee kulley taas dhihin waxyaabo badan oo qaban doonaa, waa tii hadda mataqaanaa dhowr jeer laga badiyey, waa gartaa malaha.
Waa gartay.
Marka anigu Arsenal maadaama inay badiso, anaga waxaan ugu jirto danta inaa ku jirto Man City inay mataqaanaa koobkan sii qaado ma rabno.
Waa gartay.
Waayo dee meesha waxay ka dhigtay meel adiga mataqaanaa horyaalka sida La Liga oo kale iyo Bundesliga, beeraleyda camal, haa.
Horyaalkii beeraleyda, kii Faransiiska Waa gartay.
Midda kale mataqaanaa dee Man City waxaa mataqaanaa Man City ina caawa la qabto horta waa rabaa. Waayo maxaa keenay? Man City ina caawa badiso ma rabo, Tottenham inay badiso rabaa.
Waa gartay.
Liverpoolna waxa waaye kolleyta inay koobkii mataqaanaa Premier League taariikhda ugu weyn, aniga maadaama Man United aanan ahayno oo 20 ku haysano, ayadana 19 mataqaanaa 19 haysto, dee waxaa rabnaa inay Liverpool mataqaanaa kolleyta yani nagala reebo. Waayo maxaa keenay? Liverpool inay koobkan qaado ma rabo. Laakiin sanadka kale maano sanadka kale xoogaa waa tashanayna, haa.
Waa tashanaynaa leedahay.
Waayo meesha waa sii
Okay, reer Arsenal baan hambalyo u dirayaa. Waxaan leeyahay reer Arsenal hambalyo. Mar walba garabkiinaan taagannahay, Arsenal fans. Waana guushii ugu weyneed xalay aan gaarnay, Wolves aan ka gaarnay, waana guulo taariikhi ah. Kuwa naadiyada aan ooye albaabka ay u xiran tahay oo Man United ugu horreysana tacsiimaan halkaan uga dirayaa iyadii taageerayaashooda. Waxaan leeyahay ayaamihii wacnaa way soo socdaan, wax yar suga.
Horta laakiin mid kale kugu daraa marka.
Waa gartay.
Horta sanadkan maadaama anaga mataqaanaa culayskii ugu badnaa ee sanadka haddana soo karo, waayo dad badanaa ugu dhegan oo dhahaya inuu Man United maxaa ka qaldan, maxaa dee kolleyta yani maxaa si kaya.
Waa gartay.
Marna waxaa la leeyahay yani macalinka waa la buri doonaa. Markaa fiirsaniyo haddii macalinka hadda waxaa laleeyahay dee kolleyta yani wuxuu soo iibsanaya ciyaartooy badan, meesha wuxuu ku arkay dee ina meesha Fashil.
Maya, maya. Midaan kuu sheegaya, Man United macalinka ma xuma, naadiguna ma xuma, laakiin dadka joogaa xun.
Fashil. Waa ogahay, laakiin maadaama ninkan dadkii mataqaanaa dee kooxdii lahaayay mataqaanaa maadaama ay inay iska iibiyaan rabeen, waayo waa iibi waayeen, waayo kolleyta yani dee waa ogeyd carabta inay u dhaweyd.
Waa gartay.
Marka sanadkan kolleyta sanadka kale waa kolleyta waa eegi doonaa.
Waa aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Aniga Usaamaan nahay, waxaan idin leenahay share-ta iyo like-ta iyo comment-igu waa xaggiina, aragtidiina.
Wallah. Baalkana follow soo dhaha, aragtidiina fikirkiina kasoo dhiibta. Waa idinkii oo mataqaanaa kolleyta yani wax lama soo gudbi doono insha Allah. Sidaas iyo si kale mataqaanaa waa nii soo gudbi doonaa wixii dhaco. Laakiin mashquulkana iska badan taasna ugu
Amaano Allah. Amaan.